Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dad islaama waynu nahay, geeri iyo nololba waynu u joognaa. Maanta waxaynu u joognaa walaalkeen Injineer Cali Cilmi Xandulle oo ay tiisii noqotay aynu halkan ku aasanno. Ilaahay sabri yimaan haynaga siiyo. Waxaannu ka tacsiyadaynaa qoyskii, qaraabadii, dadweynihii gobolka Gabiley iyo dadweynaha reer Somalilandba geerida naxdinta leh ee ku timi walaalkeen Injineer Cali Cilmi Xandulle, oo ka mid ahaa hantida uu gobolka Gabiley leeyahay, hantida uu qarankani leeyahay. Nin waayaaraga aqoon leh oo runtii arrimaha dhulka gobolka Gabiley in badan ka soo shaqeeyey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waynu u ducaynaynaa. Waxa weeye shaqaalweynihuu la shaqeeyey iyo qoyskiisa iyo ehelkiisaba Ilaahay sabriya iimaan ha inaga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman suxsixa can innaari waudkhila aljannata faqad faas, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Waxaan maanta halkan aaskiisii u joognaa walaalkeen Injineer Cali Cilmi Xandulle, oo runtii ahaa khaasatan aniga macallinkaygii dugsiga farsamada gacanta, in badanna aanu ka soo wada shaqaynay iminka intii gobolkaan joogay Gabiley, gobolka Gabiley iyo shaqaalihii iyo maamulkii degmada Gabiley ay wada shaqayn jireen iyo dhammaanba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiya dhammaanteen. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatulfirdows alaclaa inuu Ilaahay isagana geeyo, dembigiisana dhaafo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi.
Maanta runtii waxaynu joognaa aaska marxuum Injineer Cali Cilmi Xandulle, oo runtii ka mid ahaa aqoon-yahanadii aniga iyo Caliba runtii dugsigii farsamada gacanta ama institute-ka Hargeysa ayuu macallin runtii noogu ahaa. Nin aad iyo aad u qiimo badan oo dabeecad wanaagsan oo dadwad badan ayuu ahaa. Wax badanna intii uu joogay runtii degmada Gabiley iyo deegaankan Arabsiyo runtii wax badan ka soo qabtay iyo Hargeysaba. Naf waliba runtii maalinunbay baxaysaa, maalintiisunbuu qof waliba ku qoran yahay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, shacbiga gobolka Gabiley, eheladii, qaraabadii, asxaabtii, shaqaalihii iyo dadkii mas-uuliyiintii dowladda hoose iyo gobolka uu la shaqaynayey, dhammaan waan ka tacsiyeynaa. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Factabiruu yaa ulil absaar. Waxaan dul taagannahay waa geeri, waa marxuumkii Alla naxariistay Cali Cilmi Xandulle, walaalkeen. Maantaynu aasinay, saacaddiisi dhammaatay. Sidaa loo soo sheegay waxba ku dari maayo. Laba qodobun baa yaalla. Waxa weeyaan inaynu u ducayno in Ilaahay qabriga u nuuro, naxariistiisana ka waraabiyo, iyo tacsi aynu uga tacsiyadayno qoyskii iyo qaraabadii iyo shaqaalihii gobolka oo dhan ee uu la shaqaynayey. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistiisa jannaha ka waraabiyo, samiri iimaan dhammaantiin haynaga wada siiyo. Qoyskii qaraabadii uu ka dhintay Ilaahay ha u naxariisto ayaanu leenahay.
Raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Halkan waxaa taasi uga dareynaa Cali Cilmi Xandulle, injineerkii dowladda hoose ahna agaasimiyey waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee degmada Gabiley. Ehelkiisii, qaraabadiisii, carruurtiisii, dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo dhammaan gobolka Gabiley dhammaantii iyo Somalilandba waxaan leenahay samiri Ilaahay naga siiyo, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qoyskiisana samiri Ilaahay ka siiyo. Wuxuu ahaa Cali Cilmi Xandulle agaasimihii ugu muddada dheeraa oo hayay muddo aad u fara badan agaasimaha waaxda howlaha guud ee degmada Gabiley. Wuxuu ahaa nin had iyo jeeraale dadka arrimaha dhulka si fiican uga shaqeeya, taasoo ay u sabab ahayd intaasoo jeer oo maayar ama labadii gole degaan ee golaha deegaanka soo maray iyo hortoodba oo uu soo joogay oo uu ka ahaa agaasimaha waaxda howlaha guud ayaa ku caddaynaya inuu ninkaasi ahaa nin daacada oo ahayd dhulka oo ah arrimaha meelaha ugu hawsha badan leh ee Somaliland iminka ka jira, inuu si fiican halkaa u soo maamulayay, mar walbana aan ka tegin xalka iyo siduu u dhammayn lahaa howlahaasi si suluxa.
Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro. Ummadda Ilaahayna way ka nabad gashay, cid wax ka sheegaysana ma jirin. Saacaddiisii maantay dhammaatay oo wakhtiga ka dhammaaday, qof walbana wuu sugayaa oo dariiqaasa la wada marayaa. Waxaan leenahay innagana Ilaahay ay nooga daba naxariisto, isagana jannadii firdowsa Ilahay ka waraabiyo. Asalaamu calaykum.
Ahayd inaynu halkan ku aasno, dee Ilaahay halkaasi maanta ayay qornayd. Waxaanu tacsi u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo shaqaale weynaha dowladda hoose iyo jamiyo qaranka Somaliland oo ka baxay Injineer Cali Cilmi Xandulle, oo runtii kaalin adag naga soo bannaanaatay. Waxaanu leenahay Ilaahay godka ha kuu nuuro, Ilaahay su-aasha ha kuu dhib yareeyo, Ilaahay camaladii fiicnaa ee samaysay Ilaahay xasanaadkooga ha ku siiyo, oo runtii intaa uu xasanaad iyo khayraad ka shaqaynayey. Ilaahay waxaanu leenahay dhammaanteenna samir iyo iimaan haynaga
Waxaan maanta joognaa geeridii marxuum, Allah yarxam raxmiin, Cali Cilmi Xandulle. Waxaan ahay ninka ugu badan ee wada shaqeeyeen degmada Gabiley waa aniga. 10 sano ayaana la joogay isna agaasinayga ahaa. Cali Cilmi ma aha qof aayar laga sheekeyn karo, qof taariikhdu qori doonto wax uu ahaa, qof taariikhdu qori doonto oo bulshada intaa laga muddo 22 sano haddaanay ka badnayn agaasimo uga ahaa Gabiley. Waa meesha keliya ee dalka aanay ka dhicin wax dil ah intuu mas-uul ka ahaa xafiis dhul. Waa qofka keliya ee bulshada ka u weyniye koo yar dhammaan walaalaha. Cali Cilmi intaan ka aqaan kolley kuwa la dhashana aaday kama yaqaana, qof daadma qiimayn kara maaha.
Ilaahay baa noogu talagalayo, waa sidaa adduunyada qurbaanta dee Ilaahay baa sababta. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo carruurtiisii iyo dadkiisii iyo asxaabtiisii baa Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Qaranka Somalilandna Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Gabiley oo 10kii sano ugu dambeeyey ka ahaa injineerka dhulka, Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Arab siiyo oo meeshii uu ku dhashay uu ku barbaaray kuna tarmay ahayd, iyadana Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Maanta aaskiisa xabaashiisa lagu qodayo. Cali Cilmi Xandulle wuxuu ahaa.
Cali Cilmi Xandulle Allah u naxariisto, eheliyadii iyo qaraabadii iyo cashiiradana Ilaahay samir iimaan dhammaantood Allah ka siiyo.
Raxmaan raxiim, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay waxaan aan uga baryaynaa marxuumkii Cali Cilmi inuu Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo, annagana Ilaahay inuu dib nooga daba naxariisto. Cali Cilmi wuxuu ahaa agaasimahayigii dhulka, anigoo ka mid ahaa xildhibaanada guddida dhulka. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sidaa uu ummadda isugu hayey inuu Ilaahayna ugu naxariisto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa halkiisii inuu mid isagoo kaleoo khayr qabaa inuu Ilaahayna bedelo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf walba way dhimanaysaa. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Injineer Xandulle uu ka baxay ayaan halkan tacsi uga diraynaa. Kolkaa wuxuu ahaa Cali nin qaali ah oo ummadda oo dhan ka baxay, reer Gabiley iyo reer Arsood oo keliya kama bixin, ummadda oo dhan buu ka baxay. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janno isaga ha ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii reer Xandulle ka tegayna Ilaahay samir iyo iimaan haga siiyo.
Allahu naxariista, nin weyn buu ahaa, nin weyn ayuu ahaa Cali Cilmi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. In badan baan soo wada shaqaynay, waliba qaybta arrimaha dhulka. Nin ku wanaagsan oo dadka kala saaruu ahaa. Marka nin aad u caqli badan buu ahaa, nin ummadda kala saaruu ahaa, nin aanu isaga ula noqonno wixii adag ayuu ahaa. Allahu naxariista, Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum.
Innaa ilayhi raajicuun. Qof walba wuu dhimanayaa oo wuu dhadhamin doonaa geerida, sida ku aayadaha Qur-aanka. Cali Cilmi Xandulle Allah u naxariisto, Ilaahayna naxariistii jannaha ka waraabiyo. Injineer Cali Cilmi.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Cali Cilmi Xandulle Allah u naxariisto, annagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Cali Cilmi Xandulle nin shaqaala buu ahaa muddo, iyo arrimihiisa iyo sheekhiisa iyo xigtadiisiiba Allah muxuu ahaa samriya imaanaha ka siiyo, innagana dhammaanteedba Allah samriya naga siiyo. Dowladda hoose maahee dalkuu ka dhintay Cali.
Dalka oo dhan buu ka dhintay, Somaliland buu ka dhintay. Waa xubin aanu weynay. Ilaahay halkiisiina wax wanaagsan haynoo soo dhigo oo carruurtiisa ka mid ah Ilaahay haynoo soo dhigo. Saasaan ugu muxuu
Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Geeridu waxaa qof kastoo bilaadan inuu dhadhaminayaa. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Injineer Cali Cilmi Xandul wuxuu ahaa garab weyn oo ka go'ay oo aanu tabi doonno dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waaxdii ku cuslayd ee dhulka ayuu ahaa agaasimaheedii. Allaha u naxariista baan leeyahay. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo saadiqa isagana.